Ii kaadi ma duushaa cabaar baa yara maaga xadaye. Wanime horta waa idin salaamaya mar koowaad. Ma rabo ma duushaa inaan maagiisa kula qabsado abwaanka. Wixii hadda ka dambeeya waa abaanduulaha, waa guddoomiyaha beelaha Ogaadeen weye. Cid ka daba hadlaysa wixii hadda ka dambeeyo ma jirto. Hadalkaana Duqbulo baa yiri. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheega dhalinyarada Ogaadeen ee TikTok ku jirto, in badan buu tafaraaruq jiray. Waxaa la rabaa inaad Ogaadeen tahay, dhalad tahay, waa inaad sayidka iyo ra'iisul wasaaraha sawirkiisa madaxa saarataan. Hadduu dagaalka qaraaraado, ma duushaabaan sawirkiisa wada qaadanaynaa. Laakiin hadda si loo cabsigeliyo arrintu, hadday Dhulbahante isaga hari waayaan hartinimadan, niman Majeerteen la yidhaahdo iyo niman Ogaadeen la yidhaahdo ayaa ishayo. Laakiin hadday harti timaado, la idin cafin maayo. Raggaa abwaanada ah, raggaa ma garanaysaa mayga ana ka baqin ee hadda laga wada cararahayo. Annagu haddaan shacabkii nahay waan daba istaagaynaa, waan sabcinaynaa. Waxaa weeye buskud baad idinku dawadeen, annagu jabaati baan ku daba qaadaynaa. Marka waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha Ogaadeen ee bartan TikToka ku jiro, adeer, sawirka ra'iisul wasaaraha iyo sawirka sayidka qaat. Weliba hadda dagaal Majeerteen buu abwaanka inoo wadaa. Nimankaas habrahoodii iyo waxoodina lagu bahdilahay, Daaroodkan laysku qaraacahaye, laysku ceebaysto, gabar Ogaadeen iyo gabar Dhulbahanti iyo gabar Mareexaan iyo gabar Leelkase oo laysku qaraacaya arki maysid. Waxa Paltalk iyo TikTok nagu bahdilay waa nimanka abwaanka muddada dheer uu dagaalka kula jiray in annaguna yacda ka haynin, dhinacyaha ka marayn. Maanta waanu fasaxnay abwaankanagi. Ayaguna waxaa weeye waxay isla hayaan bannaanka ha soo dhigaan. Dhaqaale hadday noqoto, af hadday noqoto, dagaal hadday noqoto, waynu garab taagannahay. In badan baan aamusnayn, in badan baan kala soconnay, hadda laakiin macaawa waa wada soconnaa. Waxaan rabaa marka abwaankaa siinahayaa mayga, sawirka ra'iisul wasaaraha iyo sawirka sayidka gabar walba iyo nin walba ha soo saarta profile. Sida Duqbilow anoo ka soo horjeeday baa xin baa la i baray iyo qabyaalad. Qabyaaladana barta. Haddaadan qabyaaladda baranin, waxaa weeye waxba noqon maysid. Abwaankaagaa la dili, kaaga meelaha ka hadlaa la dili, ra'iisul wasaarahagaa la dili, waxba lagu ogolaan maayo. Maalinta dambena qaxooti baa tahay baa lagu dhihi. Hadda maanta waxbaa nahay, meesha hadda aan taagannahayna ka soo noqon mayna. Ku soco abwaan, gabayga sii daa.